Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel allaala iyo meel ay joogtaba waxaan leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Inta gobta ah mar kale ayaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Allah idin sharfo, Ramadaankana Allah idinka aqbalo. Inta guntaana waa Ramadaan oo caayo iga gaari mayso. Sharaf iyo salaan gaar ah oon hadda u celiyayna ma jirto oo guni maba geydaba. Markaa isku dambaabi mayno wixii guna ee garashadu ku yarta iyo jacaylka walaaltinimo ay ku yaryihiin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan caawa inaan saddex qodob uga hadlo oo koob kooban. Qodobkayga koowaad waxaan kula hadlayaa beesha Murursade. Qodobkayga labaad waxaan kula hadlayaa dadka ku soo celcelinaya Murursade waa la qanciyey, waxaa loo magacaabay taliyayaal station boolice iyo waxaa noocaasa ku hadaaqaya ee maangaabta ah. Midna waxaan doonayaa inaan arrin guud aan uga hadlo. Hadday mid ii raacdo waqti u helo, waxaan kula hadli doonaa dadka dhaqanka in ay hogaamiyaan sheegtaa ee beesha Murursade. Waxaan ka bilaabayaa marka, haddii Ilaahay ku ruran yahay, beesha Murursade oo baryahan aan arkayay waraysigii Xasan Macallin lala yeeshay falcelin aad u fara badan ka soo celiyey, fal celin aad u badan ka soo celiyey oo aad u caayayay. Waxaan rabaa, ilma adeerayaal, horta qofka idinla hadlayaahi hadduu idin necab yahay iyo hadduu idin jecel yahay iyo hadduu taladiina fiican jecel yahay iyo hadduu taladiina xun jecel yahayba, waa ina islow socdaal, islow abtidoon, islow geedi wey, waa islow daahir. Waxaad taas ka garan kartaan wixii aabbahay idiin qaban jiray ama awowgay qaban jiray ama awowgii qaban jiray hadday dandaradiina ahayd, anna waad iga sugi kartaan, ama ay waxun idiin qaadi jireen, aniguna idiin qaadi maayo. Inaan is-ceshanno, wada hadalno, istusaalayno waa lagama maarmaan, waa gob iyo xeshe. Horta waxaan rabaa, Mursadow, ma jirto wasaarad la yidhaahdo wasaaradda reer hebel. Xasan Macallin habeen dhaweyd muxuu yidhi? War aniga arrintaas waxa la yidhahdaa qabiil, qabiilka Mursada wax laga weydiiyo, wuxuu yidhi: "Warramayo, anigu dowladdan u shaqeeyaa, siyaasaduna qabiil ma noqotay, qofay yeelataa ole dad isu." Yani waxaad u aragteen ama hadalkaa loo fasirtay inkiraad, muxuu ahaa, wixii la jira 4.5-ka wax lagu qaybsaday iyo saami qaybsigii Murursade inuu isagu meesha u joogo, dabeetana uu dafaray. Saasaa iga soo baxday hadalku, saasaad ka dhigteen ama idinla naqay, waa idinla qabaa, saad qabtaan waa idinla qabaa. Laakiin aan tan istusaalayn horta, tan isla fahana horta. Mursadow, ma jirto ama Karalow, ma jirto wasaarad la yidhahdo wasaaradda reer hebel. Ma jiro wasiir la yidhahdo wasiirka reer hebel oo wasiir qabiilka uu ka dhashay 4.5 wax ugu qabta, isaga oo wasaaradiisu ay qabiilkaas keliya wax u qabato. Horta taas horta aan isla ogaano. Dad ilbax ah oo Soomaalida ugu ilbaxsan baana loo arkaa, annana isu aragnaahay. Horta yaynaan beenin, yaynaan anagu diidin. Taas horta waa qodob aan taas ku dhisno wax kasta oo aan ka hadlayno ama wax kasta oo aan ka fal celinayno ama aragtideena aan taas ku dhisno. Markaan ilbaxnimo ku dhisno taas ee aan hoos usoo dhaadhacno, inaysan wasaarad reer hebel la yidhaahdo iyo wasiir reer hebelka si uu ka yimi keliya wax u qabtaa inuusan jirin. Haddii uu jiro marka oo wasaaraddiisa uu ka soo buuxiyo, haddii lay kuu ron yahay, qabiilkiisa keliya, Xasan Macalin lama weydiinin wasaaraddaada ama wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda, muxuu ahaye, ii sheegeen, dastuurka Murursada ma kasoo qaadanaysa iyo Karale keliya.
Lama weydiinine, cabashay qabaana layidhi. Isagu marka wuxuu kamid yahay xukuumadda, inuu difaaco waa ku waajib, waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Ilbaxnimada siyaasaddaa sidaasa, markuu ka baxo ayuu dhaliili karaa, laakiin xumaan iyo samaan waxa xukuumadda wadato Xasan Sheekh waa inuu ku ammaanaa. Horta waa dhaqanku waa sidaa. Wasiirku ama agaasimuhu ama xubinta dowladda u shaqaysaa ma dhaliili karto, wax kama sheegi karto xumaan kasta oo ay dowladdu leedahay. Horta waxba kama sheegi karo. Waa inuu marka saabasaabeeyaa ama uu ammaana. Saabasaabeeya waxa inuu dadado, ka warwareego, ama in uu sidaa ku ammaano. Labadaa waxa kaba dhexeeya. Waa qodob. Qodobka labaad, ilma adeerayaal, aada hadalkaygu u dhugsada, mid ogaada marka: Xasan Macalin keliya maaha ee siyaasi kasta, siyaasi kasta oo Murusade iyo horta waa saas. Ogaada. Eg, qofku markuu waxaan isagu gaar u yaha lagu dhaleeceya ama lagu dhaleelaa, siyaasi kasta oo Murusada ayaa dabcigaa leh. Marka isagu gaar uma aha. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisal wasaarihii Jamhuuriyadda. Weliba sida Xasan Sheekh ma ahayn ee waxaa isaga la siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin karti leh ama wax qabta ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin garta, nin garta caqliga isaga aan ku jirin ninka uu ku jiro in uu maalo oo uu ka maalo. Xasan Sheekh taasoo uga fiicnaa. Aan kugu soo celiyo, Farmaajo wuxuu uga duwanaa madaxweynayaashiina soo maray, wuxuu ahaa nin garta maanka asiga aan ku jirin ama caqliga asiga aan ku jirin ninka uu ku jiro inuu ka maalo. Waa caqli aada u weyn. Taasi waxay keentay Xasan Cali Khayre inuu madax banaanaa, wax allaale iyo wuxuu doono inuu soo dhisi kara. Ma ku haysaan waxa Xasan Macalin lagala yahay wax ka duwan Xasan Macalin lagu eedaynayo? Ma u shaqeeyayo xilalkan aad sheegaysaan iyo oo ay ka cabanayaan ma laga helay ninka la yidhaha Khayre? No, lagama helin. Hadday noqoto wasaaradda gaashaandhiga, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, safiir ma lahayn. Do you believe? Safiirku meel gaara oo Uganda jooga oo cagabaruur ah bay horta safiir ka lahaayeen. Taliya ciidan hal xaba xataa ma lahayn. Kii joogayoo Jacfara isaga ka qaaday, markaasu wuxuu u dhiibay John. Waraadeen maxay ahayd toy qayr qofku marka qayrkii waxaa laga helayo, qofka waxaa lagu eedeeyaa, qofka waxaa lagu eedeeyaa markuu qaban waayo wax qayrkii qaban jiray. Sidaa darteed siyaasigeenna sida ah ee horta ninkan eryashada jiidjiidka laga daayo. Mid kalena waa idinkugu daraya. War waxaan aad moodaan in Xasan Macalin idinka hayo, idinkama hayo isagu, ee waxaa idinka haya Xasan Vijay Kumar. Ninkan ra-iisul wasaarihiisiiba oohin waxqabad ka dhiganaya iyo hadal jimca ku sug. Waxqabadka Xamse waa hadal jimca ku sug. Jimcuhu hadalka la sugaa, ila wax kaloo la qabtaya ma jiraan. Jimcuhu gaaraya, jimcuhu waxbaan qabanay, cirkaan dhisnay, dhulkan dhisnay, badiyaan baqashkaasi. Marka ugu dambaysana la hooyay kusoo gabagabooba. Hawshaas weeye shaqada meesha taala. Xasan Macalin eed uu idinka galay iyo wax uu qaban karo oo uu idinkala maqan yahay oo idin diidan yahay ma jiraane. Ha isku tolnimo seegina. Anugu intaasaan idin leeyahay Mursade, sababta oo ah war ra-iisul wasaarihii baan waxba qaban karno, wixii isuba eyihiin alla hooyoy wabaa. Jimce hadal ku sug baa waxqabadkii u yahay. Cid uu Xasan Sheekh wax ka siiyey talada ma jirto. Xasan Macalin waa ninkii abaabulay ee dhisay, haddii lay ku reeyay qarashka ugu badanna ku bixiyey gaaristii Wabxo qabsashadeedii iyo Warxoolo iyo haddii lay ku reeyay Warageliye qabsashadoodii. Ilan Wabxa layskama qabsanay, lix meeloodoo kalaa lasoo qabsaday. Waa ninkii arrintaa. Kadibna waa ninkii ka soo baxay, waxba ka qaban waayey. Muxuu qaban karaa?
Bal qofki ma kula tahay inuu sii daynayo qofkii intaasoo qarasha bixiyey, intaa ciidan abaabulay, halkaa dadkii geeyey, haddana inuu ogolaanayo in laga soo saaro? No, tabar waa tabarta intaa talada nin baa haysta. Haddii qof wax idinkaga maqan yihiin waa Xasan Sheekh. Ee Xasan Sheekh hala aado, Xasan Sheekhna wax laga doonto. Yaa ka doonaya markaa? Xildhibaanaday tahay inay ka doonaan. Xildhibaanadan ayay tahay reer baadiyaha ah een ilbaha ahayn bay tahay inay ka doonaan. Maalayacniga ma aha inta microphone la qaatay laga ooyo dhulkeeni waa la haysta cantara. Baarlamaanka gudihiisa wax laga curiyaa oo laga samaystaa kutlada, laga samaystaa oo laga samaystaa mucaarad, laga samaystaa oo lagu wajahaa si aad xubintaada u dhacsato. Qabaa'ilka kale xildhibaana laga doontaa si aad uga curiso baarlamaanka, muxuaha, aad cadkaaga uga dhacsato. Xildhibaana Habargidira, xildhibaana Abgaala, haddaad weydo xildhibaana Mareexaan ah, kuwa Isaaq ah, kuwa Dhulbahanta ah, kuwa Warsangeli ah, kuwa Raxan Weyn, kuwaasaa la doontaa. Dabeetana idinkoo kudla ah ba baarlamaanka la yidhahda xisaabtii idinkoo isku dana ah, kuwaasa isku dana tihiin, iyagana toodaad la fulinaysa, adigana taaday kula fulinayaan. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin aawayay baa xildhibaankii ilbaha ahaa? Waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn inuu rabo ay wax qabadna. Annaga microphone markii baarlamaanka laga soo baxa banaankiisa ay ka ooyaan. War banaanka annaga nooga ooyina. Faaisaan arkayay gabadhaydii Faaisa iyadoo banaanka ooyeysa. Waxaasi macna nooma sameeyaan. Baarlamaanka gudihiisa la rabaa in wax laga celiyo. Weli ma maqasheen hal qof? Annagaa la rabaa in lagula qanciyo banaanka, gudahana waxba laga oran maayo. Gudaha iyagoo ka doodaya ma maqasheen weli? Faaisa iyadoo ka hadlaysa, muxuaha, dayax banaanka uu ka ooyaya, gudaha isagoo wax ka dhahaya maaragtay, gudaha baarlamaanka isagoo wax ka dhahaya oo arrinkii cunaqabatayntii Galmudug isagoo ka hadlaya maaragtay. Faaisa miyaad aragteen? Xuseen iyadoo miyaad aragteen? Jacfar miyaad aragteen? Mustafa Dhuxulow miyaad aragteen? Yaad ku aragteen oo gudaha ka hadlaya? Banaanka maxaa? Banaanka waa baarlamaana, ma warbaahinta baarlamaan? Halkaasay tahay in ay ka yidhahdaan baarlamaanka inay mooshin keenaan, intay kudla samaystaan dadkan maxaa cunaqabataynta loogu sameeyey, Wabxo sababta looga soo baxaya waa maxay, ciidamadii meesha joogay sababta rasaasta looga joojiyey waa maxay, ka soo baxayda la yiriyo waa sababta waa maxay, ciidankii meesha joogay sababta Aadan Yabaal iyo loo geeyey iyo haddii laku reex xeebta iyo nimankii guul guul Cabdulla Caroole nimankii lahay waa maxay, sababta ay u hareeraysan tahay maxaa bariga iyo bartamaha Galgudooda waa maxay ee keligeed ugu soo hartay? Halkaas weeye inay ka coriyaan. War Xasan Macalin waxba kama qaban kariyo. Xasan Macalin waa xukuumadda, xukuumaddana madaxweynaha aan cidna talada la lahayn bay tahay inaad u hoos tagtaan oo tirahdaan waraaba xisaabteennay. Yaa u hoos tegaya? Xildhibaanada. Dhaqankuna waa curinaya. Intaasaan leeyahay. Mursada meesha waxay idinka jiraan in madaxa idinka madowdahay, in madaxa ogaada. Xasan Macalin wax uu qaban karo meeshan ka qaban kara malaha, waana ku qasban yahay inuu difaaco xukuumadda uu ka midka yahay. Markii uu ka baxee mucaarad markaasuu noqon karayaa, isagoo qayb ka ah ma mucaaradi kariyo. Waxaa maqan isagoo waa u jeediyaa, laakiin ma oran kariyo. Ta labaad waa siyaasi kasta oo Mursada ah dhaqanka siyaasi. Anigu waxaan u qabaa siyaasiyiinta oo dhanaa sida oo reer gooniyaho. Hadda waxaad soo qaadateen inta badan ina Odawaagii Saleeman. Anigu waxaan qabaa taas inuu ka fiican yahay Khayr, sababta oo aan idin sheegaya, annagu nimayo dad ilbaxana, annaga dowladdaana wax loo qabta hadda noo ah. Xasan Cali Khayrna wuxuu qabtay shaqsi qabtay oo Soomaaliyeed ma jiro. Sharaf buu inooga tegay, sharaf buu inooga tegay. Markii dambeetana markii lagu gafay ee 7 daqiiqadood baarlamaankii, waa cadaalad daro, waa sharaf bay u tahay in inta lagu dulmay oona dalkayga dumin maya, isagoo awoodi karaa gariirkii Muqdisho ka dhacay Farmaajada ka soo bax filada, isagoo awooda oo Gaylac iyo Ismaaciil iyo Jacfar isagoo haysta buu yidhi anigoo og intaas inay saa tahay ayaana dalkayga dumanay. Laakiin hadda dadka doqonta ayay ma og tahay 7 minute, 7 minute waskaa ma og tahay de maxaad qof dhuusaya muxuu yidhi? Anigu ma aqaano kolley, laakiin dadka af yaqaanaa la weydiinaya. Sharaf iyo karaam ayuu ahay. 7daas daqiiqo 2 sanay cuntay, 2 sannadood oo Farmaajo ku darsanayay bay cuntay.
Dalkiisana waa ammaan geliya isagoo kara tii uu markii dambeba yeelay aynu ka soo baxo Villa Soomaaliya albaabka u garaaca haddii uu karaamadii maarata markuu sii waday hawsha ayada ahay. Taas marka waxaan rabaa inaan halkaa u daayo. Waxaan rabaa dadka aan ka maqlayay inaan la hadlo. Mursada waa la qanciyey. Horta waxaan dhihi lahaa kuwa, waxaan dhihi lahaa war dadka kala barta. Murusade dad ku qanca ama raadinaya taliya station booliis iyo wax lamida iyo agaasime dad ku qanca, sida kuwa ku qancay oo dalkii oo wax ku taageeraya agaasimaha nabad sugidda iyo agaasimaha airboortka iyo agaasimaha Murusade, dad agaasime ku qanca maaha, dad wasiir ku qanca maaha, annagaa madaxweyne ah dad ku qanca maaha. Maxaad qabatay bay ku qancaan. Dalkanay aaminsan yihiin inay leeyihiin, sharaftay ku qancaan iyo qiimaynta iyo walaalnimada loola yimaado. Annaga waxaana deeqa dhaqan gobeed baa ina deeqa, wanaag gobeed baa ina deeqa, sida noola dhaqmo baynu ku qanacnaa. Annagu qof la shaqaalaysiiyey kuma qanacno. War maxaa dalkan u qabatay baan annagana qancaysa. Dalkan maxaad u qabatay, kanaan leenahay maxaad u qabatay ayaa na qancaysa. Ciddii la doona ha ka shaqayso, jin iyo balaayo ha ka shaqeeya, dalkan annagaa ah nama qancayso, macnana nooma laha oo dad ilbaxa ahna. Waxaa annaga macna noole maxaad dalkan u qabatay. Marka waxaan leeyahay nama taqaanaanay isla yaaba xishooda. Dadka dhaqanka ku magacaaban ee maalin dhawood shirarka qabtay, mid baan faraya: rabitaankeenna inaad wax ku qabataan baanu rabnaa, guuxeenna inaad wax ku qabataan baynu rabnaa. Cid ka hadli karta hadduu Xasan Sheekh hadda hadduu intuu keenay iyo in lamida hadduu keenay, cid ka hadli karta ee waana qanciyey dhihi karta ee gantaalka noocaasa nagu dhufan kartaa ma jirto. Wax aynan dhaqan ulahayn qof noola iman kartaa ma jirto. Cidday ka hadashana inaan iswajahayno annagoo beesha ah, anoo ku hadlaya afka shacabka, Allah idin weysiiyo. Afkiina haysta, edab naga yeesha, halkiina taagnaada. Waxa nagula qanciyey iyo waxaynu ka qanacnay midnaba ma aragno. Sharaftaan ku qanacnaa ka waa in apologies nagala siiyaa, raaligelin cunaqabataynta lagu qabtay Galmudug bariga iyo bartamaha. Laba ka soo baxaydii Wabxo iyo Warxoolo iyo Waragibile, ciidamadeenna sidii loola dhaqmay, ciidankaas Cali Khayre dhisay iyo meesha la mariyey halka ay mareen oo hadda maanta wada baaba'ayba, aan waxba ka harinba. Al-Shabaab meel walba ay ku laysay inta iyagoo fafadhiya ugu timi nidaam darra aawadeed. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale inta gobtaa inta guntaana. Waxaan leeyahay geerida idin dhaantay adduunkan iska dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.